Walaalayaal, insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu inoo keenay waxyaalaha ugu qaalisan. Waxaa ka mid a inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gooni yeelno, inaynu xaggiisa in fara badan u durugno, inaynu u noolaanno sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallida ka yihi, inaynu rumayno wax allaale iyo wixii fariima ah ee xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga yimi, inaynu ku dhaqanno, inaynu u bedelno camal intii taageenna, intii aynu awoodno. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalooyinka hadiyadda iyo hibada goonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, kitaabka dhexdeenna yaalla ee muxkamka ah ee munasalka ah. Waa fariin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socota. Cidda la rabo inay na noolaato oo ay in fara badan dhugatay, u fiirsatoy, akhridaa adiga weeye. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay kitaabka Ilaahay haddaynu dayac tirno oo aynu ku dhaqanno, tacdiilka iyo macnotirkana aynu u diidno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinay, inaynu noqonayno kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaystay, labada daaroodna guulaysanaya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala in fara badan Qur'aanka, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnada in fara badan wuxuu ku sharxayaa in kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii shar ahaa ee xumaa ee hagardaamada ahaa ee ku fogaynayay adduuniya aakhiraba inay sharcigeenna fiican inoo diiday, wixii wanaagsanaa ee qiimaha iyo wanaaggu ku jirayna in layna faray oo la yidhi la imaada, iskana ilaaliya wax allaaliya wixii xuma ah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sharciga Ilaahay qofka diida ee ka durka ee ku dhaqmi waaya ee la noolaan waaya inuu noqonayo qofkaasi qof dulloobay oo gun ah oo hadhay oo liita, weliba garan waayey hadafkii iyo qaayadii ay noloshu lahayd iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuurtay. Walaalayaal, in fara badan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in isaga lagu xidhnaado oo laga amar qaataa inay ku jirta sharafta iyo milgada iyo wanaagga iyo horumarka iyo hagaagga. Waxa laga helaa Ilaahay oo lagu xidhnaado, Ilaahay oo loo dhaga nuglaado, wuxuu kuu diiday oo laga fiigo oo laga hadho inta adduunka la joogo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada iyo sharafta iyo guushu waxay ku jirtaa Ilaahay iyo rasuulka oo la raaco iyo dadka mu'miniinta ah oo macooda la noqdo oo lala dareen noqdo ayay ku jirtaa. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Laakiin kuwa aan dhaadsanayni ee munaafiqiinta ahi ma fahansana kaydka iyo wanaagga iyo taariikhda iyo horumarka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa oo la qaato. Walaalayaal, mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Qur-aankan haddaynu raacno oo uu horgaleen inoo noqdo, innaguna aynu dabagalno oo nidhaahno: Ilaahay muxuu ina farayaa? Muxuu ii diidayaa? Anigu maxaan intaa ka qabtaa? Wixii lay faray ma la imaadaa? Wixii lay diiday ma ka hadhaa? Haddii qofku intaa isweydiiyo, inuu adduunka ku hagaajinayo oo uu ku hanuuninayo labada tiisa fiican adduunka, ta xun maaha, waddada fiican, toobiyaha jannada ayuu kugu ridayaa, qabrigaad ku qaboobaysaa, qiyaamahaad badbaadi, kayrkaabaad dhaafi. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur'aanku ta fiican ee wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ilhaaminaya. Oo haddaynu qur'aankii raacno, waa adduunkii horumar baad yeelan, horaad u socon, halkaad shalay taagnayd maantaad ka wanaagsanaanaysaa, kolba dib u dhici mayside, horaad u soconaysaa. Wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Wuxuu ugu bushaaraynayaa mu'miniinta fiicfiican ee raacda awaamirta Ilaahay iyo fariimo Ilaahay anna lahum ajran kabiira, inay helayaan maalintay adduunka ka dhaadhacaan ay jecel yihiin camal wanaagsan in lagu abaalmariyo, maalintaasay abaalmar fiican helayaan. Walaalayaal, Qur-aanka waxaa la rabaa inaynu akhrino.
Oo aynu fahanno oo aynu u fiirsanno oo aynu axkaamta uu inaa faraayo hirgelinno, qof iyo qoys iyo qaranba, oo cilmiga isaga u doonanno, oo markaynu isqabanno isaga u laabanno. Haddii kale Qur'aankani wuu kaa caban doonaa maalinta qiyaame. Cidda cabanaysaana waa Nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Cidda laga cabanaya ee la hirgelin waayey ee la fogeeyeyna waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kitaabka maanta dhexdeenna yaalla ee ku dhasaystay ee ay yartay maanta inta dhugataa ee u laabataa ee u noqotaa ay yartay maanta. Maalinta qiyaame ayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuraynaya xaalku siduu noqonayo iyo warka imanaya, si aanu madmadow inooga gelin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Rasuulkiibaa cabanaya, wuxuu leeyahay: duulkii iyo dadkii iyo qoomkaygii aad ii dirtay Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala way ka hijroodeen, way ka dheeraadeen, ma dhigtaan oo ma fahmaan oo kuma dhaqmaan oo ma qaataan. Xeerariyo maankooda iyo aragtidooda wixii maankooda ku soo dhaca ayay jecbursadaan ee qaataan. Idan waa qof hadduu ku dhaqmi waayo oo uu akhriyi waayo oo yidhaahda madmadoobe miiskaaga saarnow, waxay iman doontaa maalinuu Qur'aankani kaa cawdo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Qur'aankan maanta dhexdeenna yaallaa waa shay dhigaal ah oo maalinta qiyaame amba ku anfici amba kugu doodi doona oo ku xidhi doona oo maxkamadda Ilaahay ku joojin doona. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Amba wuu kuu doodi, jannuu kuu horseedi, qabow baad ka heli, amba wuxuu noqon doonaa mid adiga kugu dooda: Ilaahayow, imugumuu camal fali jirin, imuu akhriyi jirin, maxkamadahooda may dhigi jirin, maankooda iyo aaraadooda ayay jacbursan jireen. Idan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa u dhaannaa la rabaa, inaynu u soo noqonno oo ku dhaqanno oo fahanno oo Ilaahay wuxuu inaga rabo hirgelinno ayaa la rabaa, walaalayaal. Mar kale Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isagoo sharxaya qiimaha iyo quruxda iyo wanaagguu leeyahay Qur'aanku: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Qur'aankan iyo kitaabka dhexdiinna yaallaa qaar derajo iyo sharaf buu u yeelaa, qaarna way ku daadegaan, way ku dulloobaan, hoos bay maraan, qaarna waxay ku helayaan sharaf iyo milgo iyo horumar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiya. Xadiiskaa waxaa daliilu ah oo tuse u ah Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u yimi iyagoo isdhaca oo baktiga xalaashada oo kooda xoogga leh ka daciifkaa ku durduriya oo wax allaaliya wax ka xaaraani jirin dhirta iyo dhagaxa iyo dhoobada caabuda. Wuxuu ka dhigay dad acizaa ah, dad aqwiyaa ah, dad maamulay adduunka badankiisa, ku hirgeliyey dacwaddii iyo diinkii. Macnaheedu waa maxay? Haddaynu Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, ummadaha iyo caalamkaynu ku hogaaminaynaa. Waa distoorka lagu talagalay dadkani inay la noolaadaan oo lagu nooleeyo oo isku ilaaliyaan, horseedna ay ka dhigtaan. Midka mar kale Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qur'aanku ummaduhu waxay ku kala hormaraan oo ku kala hagaagaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan hadba intuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u jiraan. Laakiin waxay leexdaanay ambadaan maalintay kitaabka Ilaahay miisaska dhigaan, masaajidada ku dhasaysto, waxyaalo kale awqaadooda iyo xilliyadooda ay geliyaan. Maantana waa tataagan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay nolosha gebigeeduba inay cibaado tahay. Markaad masaajidka joogto iyo markaad xafiiska joogto iyo markaad suuqa marayso iyo markaad waddada taagantay iyo markaad gurigaaga jiiftaba aad joogto, noloshu daba iyo dacal waa cibaado weeye, tin iyo cidhib. Laakiin markaan masaajidka joogo qaab baan u noolaanaya, dabadda iyo xafiiska markaan u baxana qaab baan u noolaanaya. Diin saxa ma aha. Allah subxaana wa tacaala bal aayaddan u fiirso oo dhugo. Waa aayad tilmaamaysa daar iyo dabo intaad noqotay xilasaamad, intaad noqotay xilkas, inay ku saarantahay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gudato. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, geeridayda iyo cibaadadayda Iyo gowracayga iyo nolosha geerida intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad u gooni yeeshaa, waa inaad cibaado la timaadaa. Maaha markaan suuqyada joogo aan dabadda u baxo heeggaan goosanaya, seetadaa iga furan, waxaan doonaan samaynaya, falaya, sax maaha. Islaamnimadu waa inuu qofku daar iyo dabo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyaa. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey kitaabkii ugu qiimaha badnaa intii kutub Alla soo dejiyey. Waa kitaabkii lagu ila xidhay ee lagu afmeeray kitaabka maanta dhexdeenna yaalla. Calaa khayri nabiyin ursil, nebi Allah uu soo dirana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyey oo milgaha iyo sharafta iyo maamulka ugu sarreeyey, waana kitaabkii ugu sarreeyey. Cidda loo soo diray ee la rabaan inay dhugtaanna wa ilaa khayri ummatin ukhrijat linnaas, waa ummadihii Alla abuuray ummaddii ugu sidatay ee miidda u ahayd ee ugu qiimaha badnayd. Maxaa laga rabaa? Ma inaad fahanto? Ma inaad akhrido? Ma inaad ku cibaadaysato un Ramadaanta? Maya, intaasi waa sax. Waxaase ka sii xeel dheer noloshaada iyo markaad murugto iyo markaad ismaandhaafto iyo markaynu isqabanno inaynu Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala hirgelinno, nidhaahno maankeenu wuxuu noqday maan rag waa mudciye afkiiye, waynu iska hor nimiye, adigana kaaga qumanahaaga qoorta kuugu jira, kaygana qumanaha qoorta igu jira, e Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xaggiisa u noqonno. Ilaahay hayna kala fardaamiyo, siduu raba aynu yeelno, Ilaahay talada aynu u dayno, taasaa la rabaa. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruux shay wax noolaynaya oo ifinaya oo qiimo leh oo qurux leh oo dhalaal leh ayaanu idiin soo dejinnay. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo iimaanlaba farriintu way ku socotaaye, hidaayada iyo hanuunka iyo qur'aanka iyo iimaanka hore umaad hayn, Ilaahay baa ku siiyey, waa hadiyad iyo hiba Alla ku siiyey, aad u laabo. Walaalayaal, maanta waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xeer hebel baa lagu kala baxaya iyo kanaynu sidaa odhanaynaa. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa waa xeerarkii Ilaahay, waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo xeer inooga dhigay, halka xeerar kale yihiin fara ku rimis, wax ibni aadan sameeyey, wax ibni aadan malmaluuqay, wax ibni aadan u soo jeeday. Intaa taagantay qabyo qoraal, mid bilaa qabyo ah oo ila xidhan oo tafatiran oo Rabbu samaawaati waalardi kuu soo dejiyey ayaa bartan yaalla. Kii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ee bilaa xanafta ahaana waan durkinayaa isaga, masaajidada geeye. Wixii maankeenna aynu jacbursannayna isaga soo horumari, isaga keen, gaadada ayaan ku qaadanayaa. Dee weligaa ilbixi maysid, weligaa muran iyo inaad marba hore intaad u socoto haddana dib u soo noqoto ka ilbixi maysid. Ilaahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay: wainahu lakitaabun casiiz. Kitaabkani waa kitaab adag oo muran lahayn oo aan ismaandhaafayn oo qiimo leh. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yaday. Balsuu Ilahayna loo hadlaya xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona kitaab iska hore imanaya, kitaab laga dhiganaya cinjir maaha, kana xeer jiidanayo kana jiidanayo la isleekaysiinaya maaha. Waa kitaab aan iska hor imanayn oo aan isa suldaarayn oo toos ah. Walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Bal u fiirso, Ilaahay baana idiin soo dejiyey alla xikmad leh oo aan surmaseegto lahayn oo qiimo leh oo cilmi iyo awood iyo maamulbaba leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka baaraka allaahu fiikum, Qur-aanka Ilaahay aynu saa ogaano inaynu isaga xaggiisa u noqonno oo isku xukunno oo u dhugtanno markaynu isqabanno ayaa waajib ah. Intaasoo aayadood baan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faraya. Walaalayaal, dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo ismaandhaafka iyo wax allaaliyo wixii dhibaato ah waxa keenaa waa heegga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dabarka Ilaahay la goosto, marka la yidhahdo caalamkaa lala jaan qaadaya, wixii cusub caalamkaa jecel, xaggaasaynu ka laafyoonaynaa, wanaagga soo raac, caalamka aynu raacno, gaala aynu ka daba tagno, halkii hore yaynaan taagnaanin, waxaa imanaysa dhibaato iyo dulli. Marba marka ka dambaysana waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii laga sii durkaayo.
Bal u fiirsa xadiiskan saxiixa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Xadiis dheer buu ahaa, waana xadiis xujogal ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah, haddii kitaabka Ilaahay la qaadan waayo oo la akhrisan waayo oo loo noqon waayo oo loo noolaan waayo, laysku xukumi waayo, wayatakhayaruu mima anzala Allah, laga doorbido, laga doorto wuxuu Alla soo dejiyey waxaan ahayn la doorbido la qaato, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhibaatadooda iyo murug iyo murug iyo inay ismaandhaafaan iyo abaarayo xumaano ayuunbaa dhexdooda ahaada. Waxaasunbaa soo noqnoqdaa. Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhibaatada dhexdoodunbaa la dhex dhigaa. Meelaan albaab ahaynunbay albaab moodaan, gidaarunbay madaxa la dhacaan, weligood ma hagaagaan buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Waa xaqiiqatun maathilatun amaamana, waa xaqiiqo run ah oo maanta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay inoo tilmaamay, taagan oo aad cidnaba aanu xaqiiqadaa iska qarin karin. Halkaynu ka qaldanaynaa, halkaynu ka qalloocanaynaa waxa weeye xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kasii durkayno, aynu soo noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isu dhuldhigno, isu bihinbihinno, ogaanno inaynu nahay addoommo ducafo ah oo aan waxba qaban karin, ismaamuli karin, ishagi karin haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu maamulin oo aanu hagin oo tubta saxanee fiican iyo kaydka iyo taariikhdu nebigeennu inooga tegey aynaan qaadano, aynaan ku dhaqmin. Walaalayaal, waxa badan abaaraha, waxa badan maciishadoo dabarka sii goosanaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sixir bararimanayo, sii kacaayo. Waa marka koobaade waxaa muhima inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, Qur-aankiisa weliba u laabanno. Qodobka kale labaadna waa inaynu Ilaahay barinaa oo ducaysanaa oo dembiga faraha ka qaadnaa oo xagga Ilaahay iyo daacada iyo wanaagga xaggiisa aynu ka qabanno, aynu farno. Waxaana fiican qaababku nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu roob dooni jiray, Ilaahayna u baryi jiray inaynu wax ka ogaano. Waa qodobka koobaade. Waxaa ka mid ah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbar taagan ayuu Ilaahay baryey oo roobli'i iyo abaarli'i intay dhacday abaar ba'ani ayuu bartan oo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka duceeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa marka keliya tee loo ogolayay khadiibka inuu gacmaha kor u taago oo uu Ilaahay baryo. Waa qaababka Ilaahay lagu baryo, Ilaahayna loogu noqdo marka xadhigiisa faraha laga qaado. Waxaa ka mid ah fariintii layna faray ee ahayd Axadda ha la tukado oo ha laysballansado oo ha laysu imaado meelihii ciidda iyo goobihii fagaaraha ahaa ee ibni dadku isugu iman jiray in layskugu imaado, iyada laftigeeduna waa qaab fiican nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ayna faray. Aadaabta la samaynaya haddaba haddaan mid iyo laba ka sheego, waxaa ka mid ah, waa qodobka koobaade, dhar jilicsan oo iska duugaysan inaynu soo gashanno ayaa muhima salaada ciida ee salaada roob ee roobdoonta markaynu tukanayno. Waayo maha macnaheedu inaynu soo dhalaallo, macnaheedu waxa weeye Ilaahow waanu jilicsannay, Ilaahow waanu baahannay, Ilaahow dhib baa naga muuqataa. Mooji way naga qabsataan filaya intaynu isa soo qurxinno oo dharkaa weedaysan soo gashanno wada dhalaalaya ayuun baynu bannaanka imaadnaa. Laa, waxaa muhima inaynu beerka dhulka soo dhigno, dharkaaga kuwa ugu liita soo gasho, waa inaad dharka beddeshaa. Bankaa marka la taagan yahy ee Ilaahay la baryayo waa inay baahi kaa muuqataa. Qodobka labaad waxaa la rabaa, qodobka labaad ee la ilaalinayo, attawba nasuuxa. Waa in Ilaahay si dhaba oo aan dhalateed ahayn loogu toobad keeno oo loo noqdo oo Ilaahay si dhaba la iskugu dhiibo. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ee shuruudda ka mid a in wixii madaalima ee dulmi ah ee la hayo la celiyo, farahana laga qaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii dulmiya aynu gallayna Ilaahay aynuga toobad keeno, qof iyo qoys iyo qaran intaba wixii dulmi ah inaynu faraha ka wada qaadnaa waa waajib haddaynu Ilaahay baryayno. Qodobka kale afaraad wuxuu noqonaya dadka ahlu salaaxa ah ee Ilaahay u dhow ee fiicfiican, xaqiiqo ma haynee waynu tuhmaynaaye, inaynu xagga hore marino, nidhaahna hebelow adaanu ku tuhmaynaa, xaqiiqo ma haynee, Ilaahay noo bari, xagga hore adigu gal, salaada ummadda tuki. Waayo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu sanadii 18aad, caamu ramaada, muslimiinta waxaa ku dhacday abaar ba'an, dhulkoo dhan baa baseen noqday dambas.
Deedna Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa dadaalay, faranta horuu qabanaya, kanuu maraq siinaya, kanuu siinaya khubs, kanuu wanaajinaya. Deedna calooshiisaa sanqadhaa, qarqir aw laa tuqarqir, wallaahi laa tashbac xataa tashbaca ummatu Muxamed. Nafey amba ay caloolay sanqadh amba aan sanqadhin, ku dhergin maayo ilaa ay ummaddu dheragto. Waa ninkii hogaamiyaha ahaa. Deedna habeenkii buu seexday. Riyaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ugu yimi: Cumarow, nin fiican baad ahayd oo fariid oo farsamo wanaagsane, maxaa kugu dhacay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aa riyo ugu yimi. Deedna wuxuu dareemay waagu markuu bariyey inaanu halgankiisa iyo dadaalkiisa ummadda ku dayn ee uu bannaanka iskugu yeedho, idhaahdo: soo baxa, Ilaahay baynu baryaynaaye. Deedna waa kii lahaa: fa innaa nastashficu bika bicammi nabiyina. Ilaahayow, waxaanu kugu gargaar dalbaynaa oo ku tawasulaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee adeerkii baa maanta dhex jooga, kaasaanu tuhmaynaa, kaasaa wanaag ku tuhmaynaaye, xaqiiqo ma haynee, isaga ayaanu kugu weydiisanaynaa, adigu ummadda u ducee. Hadda waa amiirulmu'miniinkii. Wuxuu u dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee adeerkii. Deedna isagii baa beriyey. Lagumana tawasulo qof qabri ku jira, waayo Cumar baa ku tawasuli lahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisaa u dhowaa, Madiinaa la joogaa. Intuu qabriga nebiga dul tago ayuu odhan lahaa: nebi Alla, ummadaadi way abaaraysan tahaye, adaanu kugu tawasulaya. Qof nool buu ku tawasulay oo cilmi iyo wanaaguu ku tuhmaayey. Qodobka shanaad ee aadaabta waxaa ka mid a dadka ducafada ah ee liita inaynu xagga hore marino. Berigii hore iyo dadkeennii hore waxay samayn jireen dhallinyarada iyo qalinqoriga iyo kuwii la odhan jiray qalinkoodaa qoyan ayaa la keeni jiray. Deedna waxaa la odhan jiray: idinku Ilaahay barya oo dhulka isu dhiga. Waa dhallinyarada iyo caruuraha. Qalad weeye inaynu xagga hore dhallinyarada keenno oo caruuraheenna soo kaxayno oo nidhaahno Ilaahay barya ayaa muhima. Ilaahay subxaana wa tacaala ana ha u dhowaadaane. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahal tunsaruuna watursaquuna waturxamuuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydinku naxariisanaya, laydinku arsaaqaya, laydinkaga aqbalaya ducada kuwiinna ducafada ah, kuwiinna liitaa ayaa laga aqbalaya ducada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonaya dadka maamulka ah ee xilka haya ee sanka taagaa inay iyagu laftigoodu dulloobaan, inay markanoo kale ummadda Ilaahay ay uga cabsadaan oo ay dhulka isu dhigaan. Waayo ninkii la odhan jiray sheekhii weynaaye Mundir ibnu Saciid wuxuu soo guriyaa, sheekh weyn oo caalima buu ahaa oo culimmadeennii hore ahaa. Deedna waxa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa abaar ba'ani dhacday, ummaddiiba meel iskugu timi, xataa kii haystay ee horgoleenka u ahaa madaxweynahoodii ayaa yimi. Deedna markii laga sugayay sheekhu inuu fara badan duceeyo ayaa wuxuu yidhi: ina mariya, ducadeennii waa la aqbalay, duco badan ducayn mayno. Maya sheekhow, ka daa, in badan noo ducee Ilaahay, Ilaahay aynu barino. Maya, waa laydin ajiibay, abshiru buu yidhi, bushaaraysta, waxbaan idiin ogey, waa laydin ajiibay. Deedna kelmad buu yidhi, bal u fiirso, wuxuu yidhi: idaa khashaca jabbaaru lardi raxima jabbaaru samaa. Kii dhulka inagu haystay ee madaxweynaha ahaa ee iskibrin jiray hadduu khushuucay, uu markan ogaaday inaanu tale faraha ugu jirin, Ilaahay isu dhuldhigay, Ilaahay isu bihinbihiyey, Ilaahayna xagga saruu inaga soo aqbalayaa. Jabbaaru samaa baa inoo naxariisanaaye ina mariya. Laakiin intuu leeyay bajad baan diraya, amar baan fuliyey, wasiirku amarkaa ha qaato, ummaddu ha tukato, anigu halkanaan fadhiyaya, waxba hagaagi maayaan. Waa inu iyagu khushuucaan oo xagga hore imaadaan oo ay ummadda u diirdamcaan markan oo ay ummadda dhulka iskugu dhigaan. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa alcaf, inaynu isa saamaxno. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa labadii dhexdooda ay wax dhex miranayaan, ay saystaan xiqdi iyo xasadi, waxaa la yidhaahdaa: unduruu haadayni xataa yastalixaa. Labadan dib u celiya ilaa intay ka soo heshiinayaan, ilaa intay ka soo hagaagayaan, baryadooda la aqbali maaye, dib u celiya. Walaalayaal, waxaan ku afmeerayaa, war wixii wanaaga aynu isku ogaano, wixii khayra aynu isku ogaano, wixii murana, maandhaafa, amba golo wakiilo dheh, amba golo kale dheh, amba xisbiya dheh, aynu faraha ka qaadno. Midna ogaada, shicib yahow, haddaad rabtaan dowlad hagaagsan oo idin hagtaa oo diintiinna idinku maamushaa oo fiican oo dalka iyo dadka iyo dunyadaba u wanaagsan, waxaa waajib ah inaynu ugu midowno, inaynu inagu mid noqonno. Laakiin intaynu layna kala safayo Oo aynu qaybsannay, il qabyaaladeedna wax ku eegayno, geedkan muuqda gaadhi mayno. Kii wax eegaya iyo ka wax difaacaya iyo ka weerarka ahba markaad eegto khilaafaadkii wiigagan dambe dhacaayay, wuxuu wax ku difaacayaa amba wuxuu ku weerarayaa il qabyaaladeed. Il qabyaaladeed buu wax ku eegaya. Haddaynu ishaa qabyaaladeed iska dayn weynana, bartaasun baynu weligeen joogaynaa. Marba reer baa odhanaya annaguna waa markayagii, markanana waa markayagii. Dalka iyo dadka iyo diintaba maxaa u dana? Marnaba burka bah lagama filan, marnaba xataa lama eegin. Midna ogaada, war wixii murana ismaandhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu celin. Dadkii shalay la doortay ee bacadka loo taagnaa ayaa maanta kibir heer ay ka gaadheen baa waddada laysku feedhfeedhaya, ninba nin feedhaya, ninba nin eegaya, oo aanay midba midka kale aanu u dulqaadanayn. Dadkiina waxaa haya sixir barar, waxaa haya abaar baahsan. Intan reerkan dabka looma shidin, macnaheedu waxa weeye waa dad aan dhaadsanaynba. Kuwan isagu AC buu ku jiraa, gaadhi buu saaran, waxbaba kama madhna, shidanaaba shidan. Laakiin maatidii iyo sixir bararka iyo maciishadda iyo abaarta ba'anee taagan, markani markeedii maahee, iyo waddooyinka burburka ah ee boholaha noqday, iyo sixir bararka iyo caafimaad darrada, waxbarashadii iyo liidataa. Markaa baaraka allaahu fiik, waxaa muhima innagu inaynu midowno. Nin gabiyayaa wuxuu yidhi, waxaa laysku dilayaa xil gudasho maaha iyo dal baan ilaalinayaa maaha, ee waa geeyada dekaanka ah aan dul buuxsho doorkay weeye e daadka aan ku dhaafay iiga soo deg. Waa kursi iyo xil, macnaheeduna maaha inay noqonno adhi quluc kama ilbaxo. Wanaag baa la rabaa, Ilaahay siduu rabaynu u noolaanaynaa. Waa marka labaade, sixir bararka iyo maciishadaha jirana aynu ka deminno, waa hadduu ku matalaayo markaa. Laakiin baaraka allaahu fiikum, idinku mudooba oo walaala noqda oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u kacno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa abaarta ba'anay jirta Allah inaga jabiyo.